بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad oo Suuratu Raxmaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisa iyo waxa weeye khalqigan, gaar ahaan jin iyo insi, inay cajsaaniin ay yihiin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dhahay jinniga iyo insiga jamaacadiisiyow, haddaad awoodaan inaad ka baxdiin samaawaadka jahayaalkooda iyo arladaba, ka baxa ayuu dhah Ilaahay. Mana ka baxaysaanow dhah Ilaahay ilaa awood inaad heshaan mooyaane, awoodna ma lihidiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Khidaabaadkan marka waxaa lagu waday jinni iyo insi ayaa lagu waday, iyadoo nicmada Ilaahay lagu tirtirsiinaayo baahidooda markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo faqrigooda Ilaahay uu tilmaamaayo, iyo markaasi awood yaridooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaayo. Marka Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yursalu waa la dirayaa, calaykumaa korkiinow dha Ilaahay jinniya insiyow, shuwaadun ayaa lagu dirayaa, holac ayaa lagu dirayaa oo min naari naara how dhah Ilaahay, wa nuxaasun qiiq ayaa lagu dirayaa howdha Ilaahay korkiina. Falaa tantasiraani, mana isgargaarsanaysaanoo waxaas laydinku soo dirayo holaca iyo naartaa iska gargaarsamaysiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nimcayaashiisa mideebaa, tukadibaani aad ka beeninaysaanow dhah Ilaahay. Aayaddii hore oo casharkeenna ugu dambaysay markii Ilaahay uu soo dhahay subxaanahu wa tacaala, jinniga iyo insigow haddii aad awooddiin ou dhahay Ilaahay inaad ka baxdaan adduunyada tan hadda samaawaadkan iyo arlada tan aad ka baxdiin ood meelo kale aad aadiin sameeyaa la yidhi. Amarkaasu amru tacjiisow ahay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamo markay tagaan sida markaasi waxa weeye maxsharka looga kaxaynaayo iyo waxyaabaha halkaas qabsanaya ayaa Ilaahay nooga warramayaa, iyadoo arrintaasina bacdi ayaga ka mida ay tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yursalu waa la dirayaa, calaykumaa korkiina waxaa lagu dirayaa, shuwaadun ow dhah Ilaahay. Shuwaadku waxaa weeye waa naarta holaceeda oo khaaliskaa weeye, oon qiiq aan lahaynin. Shuwaadun ayaa lagu diraa howdha Ilaahay holac oo min naari naar ahowdha Ilaahay. Huwa lahabuha alkhaalis weeye markaasi min addukhaan. Waxaa weeye sida loo badan yahay oo tafsiirkeedu uu yahay holaca khaaliska oo markaasi qiiq aan lahayn weeye. Iyo wa nuxaasun, wa nuxaasun ayaa lagu diraa howdha Ilaahay, qiiq ayaa lagu dirayaa oo asagana markaasi holac ku dhex jirin. Waxaa kaloo la akhriyaa wa nuxaasin. Yursalu waa la dirayaa, calaykum korkiinow Ilaahay, shuwaadun qiiq waxaa lagu dirayaa holacow dha Ilaahay oo min naari naar ah, wa nuxaasin markaasi waxaa weeye waxay ku cadfantaha min naarintaas, wa nuxaasin ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiiq ah. Falaa tantasiraani, mana isgargaarsanaysiinoo haddii laydinku soo diro holacaas iyo qiiqaas laydinku soo diro awood uma lihidiin inaad isgargaarsatiin oo iska mancisiin. Bal yasuuqukum ila almaxshar, maxsharka ayuu idiin kaxaynayaa. Sidaas haddaba markii la yidhaahdo oo waxa weeye holacaan iyo qiiqan waa lagu dirayaa qubuuraha markay ka soo baxayaan, markaasuu ixaadaynayaa, markaas ayaa waxa uu geynayaa maxsharka meesha markaasi waxaa weeye la isku xisaabaayo. Marka hadda arrintan waxa weeye waa sawquljinni wal insi binnaari.
Jinniga iyo insiga in la kaxeeyo oo naar lagu kaxeeyo, ayadoo markaasi dabada loogaga wado lagu kaxeeyo, maxsharka lagu geeyo, iyo inay markaasi zaxmad ay ku dhacdo, iscariiriyaan ilaa markaasi waxaa weeye halkii gomad, sida axaadiis saxiixa soo aroortay, halkii cag 1000 cagood ay ku kor istaagto. Shiddada markaasi maalinta qiyaamo jirto, ahwaasha jirta weeye. Laakiin markii sidaas la leeyahay, jinniga cumuumkiisa iyo insiga ma ahan baa la yidhi, oo jinni iyo insi oo dhan in saas la yeelaayo maahan. Maxaa yeeley axaadiista waxaa soo arooray dad waxaa weeye inay qubuurahooda ka baxaayaan oy hore sarahooda jannada ka aadayaan, laa yaxsunuhum ulfasacu lakbaru, kuwa Ilaahay uu yidhi fasaca akbarka ahoo dhacaaye, argagaxa markaasi ousan markaasi murug gelinaynin. Qof kasta oo waxaa weeye mowqifka oo waxa weeye maxsharka xaadirane, waxuu ku xaadirayaa camalkiisa sida uu yahay. Oo dadka waxaa ka mid ah qof dad harsanaya carshiga Ilaahay. Xadiiskii saxiixayoo nabigu uu dhahay: sabcatun yudiluhumullaahu fii dillihi yooma laa dilla ilaa dillah. Waxaa markaasi toddobadii lagu sheegay iyo in kaleentood dhibaatadaas marka lagu jiro, ayagu carshiga Ilaahay bay harsanayaan. Waxaa kaloo dadka ka mid ah qof waxaa weeye caraqiisa amase dhididkiisu ou maaragtay xakamayhaayo oo afka uu gelaayo. Marka qof walba waxaa weeye xaalad ayay ku soo xaadiraysaa. Marka hadda waxaa weeye markaan sidaan Ilaahay uu leeyahay, yursalu waa la dirayaa, calaykumaa korkiinow Ilaahay, shuwaadun ayaa lagu dirayaa, holac ayaa lagu dirayaa oo min naari naar ah, wa nuxaasun qiiq ayaa lagu dirayaa. Waa markaasi sida markaasi waxa weeye qaalibkoodu uu yahay. Falaa tantasiraani, mana iska gargaarsanaysiinow dha Ilaahay labadaas laydinku soo diray ee markii qubuuraha laydinka soo bixinayay maxsharka idin geynayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insi ow rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa tukadibaani aad ka beeninaysaan? Halkan waxaa looga hadlaaya waxaa weeye ahwaalulqiyaama weeye. Fa idaa waqtigii ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala inshaqat isamaa'u, samada ay falfaliiranto oo fa kaanad ay ahaatow dha Ilaahay wardatan, ubax oo kale ay ahaato, oo ka dihaani harag la megdeeya la too ah, fama acdama alhowla, jawaabdii waa la soo qadirayaa, maxaa shiddada ka weynin badan adduunkan marka caalamkan aynu ku noolnahay marka la kharaabinaayo xaaladdu sida ay ahaanayso ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa, taasoo meeshaasba ay ka bilaabanayso ahwaalulqiyaamadiiba ay ka bilaabanayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa idaa waqtigii inshaqat isamaa'u, samadii ay falfaliirantow dha Ilaahay, oo infarajad abwaaban, albaaba markaas ay u falfaliiranto si waxaa weeye malaa'igta uga soo degto. Malaa'igta ayaa soo degaysa, markaasay caalamkaanay isku wareejinaysaa jahooyinkiisa, arlada jahooyinkeeda dhan ayay isku wareejinaysaa. Laakiin waxaa weeye marka ee arladatan arladii kale lagu bedelo waayo, Ilaahay waxau dhahay: yooma tubadalu lardu khayra alardi waasamaawaatu wa barazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Markaasaa malaa'igtu soo degaysaa, waardiye ayay markaasay ka qabanaysaa jin iyo insi. Halkaasaa markaasaa waxaa weeye sufuuf badan ayay isku wareejinaysaa. Marka Allah wuxuu dhahay: fa idaa waqtigii inshaqat isamaa'u, samadu ay falfaliirantow dhah Ilaahay oy dildilaacdo, oo fa kaanad ay ahaata wardatan, ey mithla alwarda weeye, ubax oo kale wardada oo guduudka ah. Fa kaanad ay ahaato wardatan, ay ahaato guduud ay ahaato, oo ka dihaaniyow dha Ilaahay harag la megdeeya la too ah. Cahdigii lagu yaqiinay khilaafaysaa weeye. Idaadaas jawowdeeda waa la soo qadirayaaho, waxaa la leeyahay: fama acdama alhowla, shiddo maxaa ka weynin badan maalintaas, maxaa shiddada dhacda weynin badana ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiina nicmayaashiisa mideebaad jinniga insi oo tukadiibaani aad ka beeninaysaan? Fa yowma idin maalintaasow dha Ilaahay samadu ay falfaliirmaysay saa noqonayso, laa yus'alu laga su'aali maayo can dembihi dembigiisa insun insi laga su'aali maayo, walaa jaanun jinnina laga su'aali maayo. Fa yowma idin maalintaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yus'alu laga su'aali maayo can dembihi dembigiisow dha Ilaahay insun insi laga su'aali maayo, walaa jaanun jinnina laga su'aali maayo. Laakiin hadda mawaaqifta qiyaamada ayaa fara badane, meel kalena waa la su'aalayo. Waa towdha Ilaahay, fa warabbika lanas'alannahum ajmaciin, rabbigaaga ayaan ku dhaartaye dhammaantood waanu su'aalaynaa. Jaanka hadda meeshaan waxaa laga wadaa jinniga iyo insiga, bimacna aljinni ayaa laga wadaa iyo insiga weeye. Insiga isagana waxaa laga wadaa bimacna al insiyi, wixii insi u nisbo sheegta. Jaankana meeshaan waxaa laga wadaa jinnigii baa laga wadaa, maxaa yeele saan horuu soo marnay jaanku wuxuu ahay ibliis oo abuljinniya, jinsigiisii oo dhan ayaa markaasaa la keenayaa, insigana sidaasoo kale. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa yowma idin maalintaasow dhah Ilaahay laa yus'alu oo samadu ay markaasi falfaliirmayso laga su'aali maayo can dembihi dembigiisa insun insiyow dhah Ilaahay iyo walaa jaanun jinni. Waxaa weeye markaasi mawaaqifta ayaa fara badanoo waqtigaas waxa weeye waqti su'aal maahan, laakiin meelo kale ayaa lagu su'aalayaa, saas weeye, saasaa la leeyahay. Markaasi waa marka waxa weeye waxaa la su'aalayaa maxsharka loo kulminaayo oo mowqifka lagu kulminaayo ayaa la su'aalayaa. Markaan kaleentoodne waxaa weeye markaasi waa mar kale oo markaasi ayagii la ixaadaynaayo o la kaxaynaayo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaad jinniga insiyow tukadiibaani aad ka beenaysaan ow Ilaahay. Maalintaas marka khalaa'iqda lasoo bixiyo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yucrafu lmujrimuuna, mujrimiinta waa la aqoonsanayaa, bisiimaahum calaamadoodaa lagu aqoonsanayaa. Yucrafu lmujrimuuna, mujrimiinta waa la garanayaa howdhe, waa la aqoonsanayaa, bisiimaahum calaamadoodaa lagu aqoonsanayaa, oo taasoo ah markaasi sawaadul wujuuh, wejiga oo laga madoobeeyo, zurqatul cuyuun, indhahoo laga cagaariyo, foolxumadaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo bixinayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, iyo markaasi suxufta oo min waraa'i dahri, dhabarka gadaashiisa ay ka qaadanayaan, gacanta bidixdana ay ka qaadanayaan, calaamadaas ayaa lagu aqoonsanayaa kuwa mujrimiinta markii lasoo bixiyo oy uga duwanaayaan dadka wanaagsan uga duwanaanayaan. Ilaahay markaa wuxuu dhahay yucrafu lmujrimuuna, mujrimiinta waa la garanayaa howdha ilaah la aqoonsanayaa, bisiimaahum calaamadooda ayaa lagu aqoonsanayaa. Fa yu'khadu waa la qabanayaa, binnawaasii foodaha ayaa la qabanayaa, iyo wal aqdaami gomadaha ayaa laysku qabanayaa. Fa yu'khadu waa la qabaa howdha Ilaahay binnawaasii foodaha ayaa la qabanayaa, foodooda wejiga iyo markaasi weliba ina gadaal loo jebiyo, dhabarka gadaal loogaga jebiyo ayaa waxaa laysu geynayaa ciribtiisa iyo markaasi foodiisaa laysu geynayaa, ayadoo sidaas markaasi cadaab looga sii dhigaayo. Waa markaasi shiddo aad iyo aad u weyn weeye. Fa yu'khadu waa la qabaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala binnawaasii foodaha ayaa la qabanayaa, iyo wal aqdaami gomadaha ayaa la qabanayaa. Markaasaa waxaa weeye fa yutraxu fi naariyaa meesha ku jirta, naarta ayaa lagu tuurayaa. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaad jinniga insiyow tukadii baani aad ka beenaysaan. Naarta ayaa lagu tuurayaa. Markaasaa waxaa loo leeyahay naarta markii lagu tuuro, haadihi midatan ayaa la leeyahay jahannamu jahannamo weeye, allatii jahannamadaasoo yukadibu bihaa ay beeninaayeen almujrimuuna kaafiriintu ay beeninaayeen. Middaan laydinku soo tuura oo laydinku dhex riday waa jahannamaa la leeyahay, tabkiid ayaa looga dhigayaa, waa lagu beer xanuujinayaa. Haadihi midatan ayaa la leeyahay jahannamu jahannamo weeye, allatii jahannamadaasoo yukadibu bihaa ay beeninaayeen almujrimuuna mujrimiintu ay beeninaayeen.
Jahannamadii oo mushrimiinta adduunyada markii la joogay ay beeni jireen weeye middaanu. Ilaahay wuxuu dhahay yaduufuuna way dawaafayaan beynahaa jahannamo dhexdeeda iyo wa beyna xamiimin biyo kulul dhexdooda aanin oo kulayl badan. Cadaabka markaasi la cadaabayo Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yaduufuuna way dawaafayaan oo way soconayaan beynahaa jahannamo dhexdeeda iyo wa beyna xamiimin biyo kulul dhexdooda aanin oo kulayl badan. Macnaha way ku noqnoqonayaan weeye. Marka naarta markay waxaa weeye ka gargaar dalbaan ayaa la socodsiinayaa, xamiimkaas ayaa loo socodsiinayaa, markaasay waraabayaan. Markaasaa yusabu min fawqi ru'uusihim ilxamiimu, biyihii kululaa ayaa madaxa korkiisa looga soo shubayaa. Markaasay megengelayaan haddane, markaasaa naarta loo kaxaynayaa oo waxa weeye biyihii xamiimkaasu meel naarta ka mid ahoo xoogaa yar wax yar ka baxsan halkaas ayaa markaasuu yahay. Marka naarta markay ka megan galaan oy naartu dhibto ayaa waxaa weeye meeshaas loo kaxaynayaa. Meeshii la geynayana iyaduna naar kaleentood weeye. Halkaas markii la geeyo oo waxa weeye kor biyaha looga soo shubo xamiimka, haragooda iyo kulli ay baaba'aan, oy markaasay haddana waxay usii qaylinayaan, ay leeyihiin naarti ka soo baxnay tii meeshaan ka nimida hanala geeyo. Marka saasay ku jirayaan, waa cadaab ka tagay cadaab kala gal. Marka hadda xamiimkaanu markaasi naarta khaarijkeeda meel yaroo ah weeye oo isla naartina ah. Ilaahay marka wuxuu dhahay yaduufuuna waxay dawaafayaan oy soconayaan beynahaa jahannamo dhexdeeda iyo wa beyna xamiimin biyo kulul dhexdooda aanin oo kulayl badan. Marka saas weeye. Markaas waa la waraabinayaa ida stakaasuu markii ay ka gargaar dalbaan min xarri naari naarta kulaylkeeda. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jinniga insigo ayuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala tukadibaani aad ka beeninaysaan. Hadda waxaa weeye waxaa laga soo warramay kufaartii iyo ma'aalkoodii shadaa'idda maalinta qiyaamo qabsanaysa. Qur-aankana Ilaahay caadadiisa waxay ku dareersatay markii waciid Ilaahay uu soo sheego wacdi ayuu sheegayaa. Wacdi markau sheegana Ilaahay waciidow sheegayaa. Dad xuxun markii laga soo hadla iyo ma'aalkooda, dadka wanaagsan iyo ma'aalkooda laga warramayaa. Wa bilcagsi sidaas weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waliman ruux waxaa u sugnaaday khaafa cabsaday maqaama rabbihi rabbigiisa soo horjoojintiisa jannataani laba janno ayaa u sugnaatow dhah Ilaahay. Gaaladii markii laga soo warramay Ilaahay wuxuu dhahay waliman ruux waxaa u sugnaaday khaafa cabsaday maqaama rabbihi rabbigiisa horjoojintiisa ka cabsaday jannataani laba janno u iska leeyahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jinniga insiyow tukadibaani aad ka beeninaysaan. Jannataankaasoo dawaata afnaanin laaman u saaxiiba how dhah Ilaahay, dawaataa afnaanin laaman u saaxiiba. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa tukadibaani aad ka beeninaysaan. Hadda marka haddaa aan wax yar ku laabanno waliman khaafa maqaama rabbihi jannataanidan, waxaa weeye shaksi kasta oo khaa'if ahoo Ilaahay adduunyada markuu jooga ka baqay, insi ha noqdo jinnise ha noqdee. Maxaa yeele jinnigu sida raajixa insiga nicmada kala mid weeye sida a'immada saddexdaa ay qabaan. Laakiin Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay qofkii dhinta oo jinni ah, jinnigii dhinta ayuu leeyahay oo muslim ah, turaabtaasoo kale ayaa lagala mid dhigayaa sidii baahimtoo kale, wax markaasi dheefana kuma laha jannada. Laakiin sida raajixa weeye a'immaduna u badan tahay sida hore weeye. Marka waxaa laga wadaa fardi kasta ama ruux kasta oo khaa'ifiinta ka mida laba janno u iska leeyahay. Labadan janno marka maxay yihiin? Labadan janno waa la isku khilaafay oo la siinayo markaasi qof kastoo khaa'ifa. Culammada qaar waxay yidhahdeen janno waxaa loo siinayaa caqiidada uu leeyahay, janno waxaa loo siinayaa ayadana camalkiisaa loo samaynaya oo camal iyo caqiido isku daray. Qaar waxay yidhaahdeen jannada waxaa loo siinayaa daacada Ilaahay u adeecay.
Jannana waxaa loo siinaya macaasida uu ka tegey. Qaar waxay yidhaheen janno waxaa weeye waa lagu sawaabinayaa, jannana Ilaahay ayaa ugu tafadulaayoo siinaaya. Culummada qaar waxay yihiin labada janno mid waa gurigiisa caadiga, midda kaleentoodne aswaajtiisa xuuralciintiisa iyo ayaa u deggan. Sida maaragtay dadka akaabirta adduunyada oo xoolaha haysta oo boqortooyada caadoodu ay tahay oo waxa weeye meelna mansil khaasuhu leeyahay qofka xoolaha haysto ama boqorka, meelna waxaa weeye waxaa u degan ahalka. Culamada qaar waxay yidhahdeen labada janno mid waa maskankiisay dhaheen, midda kaleentoodna waa beerbeer, meel beeru ah weeye markaas oo markaasi beerbeeraha la samaystaa. Qaar waxay yidhahdeen labada janno mid isaga ayaa loo abuuray, midda kaleentoodna waa jannadii oo kufaarta uu ka dhexlaayey, sida axaadiis soo aroortayoo maalinta qiyaamo markaasi maqaamkii markaasi waxaa weeye kaafirku jannada uu ku lahaa lahay low uu rumay lahay ayaa mu'minka uu ka dhexlayaa. Kaafirkuna waxau dhexlayaa maqaamkii naarta mu'minka uu ku lahaa lahay low uu kufri lahay. Taasna waa la yidhi. Si kastoo la yidhi aqwaashan waa badan tahaye, labada janno mid waxaa lagu maa jannatu cadni, midda kalena jannatu naciimaa la yidhi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimul umma waxaa laga wariyey markaasi jannooyinkan labada ah sifayntooda, waxau dhahay labada janno waa laba beerood oo markaasi jannada dhexdeeda ku yaalla. Beer kastana waxaa weeye waxaa loo soconayaa 100 sano intii loo socda ayay jeedaa. Waxaa weeye markaasi beer kastana waxaa weeye wasadkeeda daar ayaa ku taalla oo nuur haw dhahay. Shay ma jirow dhahay ilaa waxaa weeye nicmada Ilaahay ayaa ka iftiinaysa iyo cagaar ayaa ka baxaya weeye. Qaraarkeedu waa saabidow dhahay, shajarkeeduna waxaa weeye waa naabit. Culumada qaar waxay yidhahdeen muraadku labada janno waa janno waaxidaahay dhaheen, laakiin waxaa weeye waxaa markaasi la ilaaliyey oo waa la tasniyeeyey iyadoo fawaasisha la ilaalinaayo. Laakiin sida loo badan yahay waa jannooyinka, sidaasaa mufasiriintu ay u badan tahay oo saxaabo iyo taabiciin iska leh. Waliman ruux waxaa u sugnaadow dha Ilaahay khaafa cabsaday maqaama rabbihi, rabbigiisa soo horjoojintiisa. Horta waxaa weeye Ilaahay laga cabsado ayaa markaasaa jannada Ilaahay lagu helayaa oo taqwada ayaa lagu helayaa. Jannataani laba jannow dha Ilaahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaad jinniga insow tukadibaani aad ka beenaysaan. Jannataankaasoo ayuu dha Ilaahay dawaataa afnaanin laaman u saaxiibahu dha Ilaahay. Dawaataa afnaanin weeye laaman u saaxiibahow dha Ilaahay, waa aqsaan oo markaasi jamcu fanan ah, laaman markaasi waxaa weeye nuuraaya oo iftiimaaya oo cagaar badan. Adduunyada waxaan ku naqaano ayaa caqligayna nolo kugu suuraynayaa, ee jannadu haddii la tago wax caqligeennaanu uu fahmi kara maahan, caqligayna wax ka weyn weeye jannadu. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jinni iyo insiyow tukadibaani aad ka beenaysaanow dha Ilaahay. Marka iyadoo sifooyinkii jannada noo sii socdaan waxaan casharkeenna dambaan ku qaadan doonaahe, hadda casharkeenna intaasuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.